Waa gartay. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno, waxaan la socdaa inaad dhakhaatiirtu ay doonayaan inuu nasto, taleefonkan iyo livekan uu ka baxo.
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo xaaladii ugu dambeysay ee Omar Barbar. Fanaankaasi dadka marka hore waxay kala socdeen dee kootadiisa iyo halkaasi ka daawanayeen, wuxuu soo gelinay abdididi wixii o dhan, laakiin waxaad moodaa in 20 48 saacadood ku dhaho ku dhawaad in mataqaana aan wax akhbaara aan laga haynin. Laakiin dadkii u tegay ayaa inooga warrami doono. Update ugu dambeeyey ayaan idiin wadaa, balse muuqaalkan meel hore meel fog inaga gaarsiiya. Haddaan ku bilowno dhalinyaradii iyo dadkii weliba ehelkii asaga isku dhawaayeen, gaar ahaan dadkii uu ku dhawaaqayay hebel ha imaado uu lahaa, walaashii, ehelkii oo hadlaya ka warbixinaya Omar meesha uu ku sugan yahay, xaaladiisa. Bal waa kane marka hore qayb ka mid eh ila daawada iyo sababta lagu diiday telefonkiisa.
Cabdixafi, aad bay muhiim u tahay teleefonka. Horta annagaa marka horeba codsannay ugu horreysay in teleefonka uu damiyo oo uu dhigo, laakiin sharciga waddankan baa wuxuu baan diidaynin in maxaa qofka hadduusan xaaladda khatar ku jirin in la siiyo oo hadlayo in la siin karo, ma garatay? Saas laba jeer uu live usoo galay, laakiin markii ugu horreysay isbitaalka la geeyey baa u sheegnay, waxa ku dhahnay teleefonka ka xareeya, because ninkan annagoo kaloo iska private maahan, waa nin iska public, intaasoo kun oo qofaa soo wacaysa. Marka halkii mar uu live soo galana malaayiin baa daawanaysa. Marka dhakhaatiirta iyo nimanka marka dambe aan wada hadalnay iyo familka waxay noo cadday.
Intaas haddaan kaga soo laabano, waa qayb ka mide marka muuqaalka u dheeraa, warasi dheer oo loo qaaday mataqaanaya, balse aan faahfaahin. Ehelku waxay sheegeen inay marka horeba iyaga ay dalbadeen in Omar taleefonka laga qaado, oo dhibaatada Omar haysaba taleefonka uu qayb u ka yahayba, waayo waa nin caan ah, malaayiin qof mataqana ku xiran tahay. Markii uu live uu soo galo, markii wicitaan baa lagu bilaabaya, caaba dhan baa lala hadlaya. Taa marka waxay keentay in la siiyo in uu waayo. Inaga dalbanay, balse waana laga diiday, maadaama shuruucda waddanka uu sheegayo qofka inta uu afka uu ka hadli karaba in telefonkiisa uu isticmaali karo, xitaa hadduu waalan yahay wuxuu noqdaba telefon isticmaali karo. Laakiin ugu dambeyn dhakhaatiirtii waynala qaateen, waxay ogaadeen dhibaatada dhan iyo problemka inuu ka imaanayo telefonkan uu haysto Omar. Isaga hore wuxuu nagu yidhi haddii telefonka laga qaado ood i weydaan, xaaladdu isbedeshay, waa la iqalanayaa ee ogaada. Laakiin ehelku waxay noo sheegeen wax qalliimo la yihahdo iyo wax dhibaatadaasi aysan jirin, Omar in goob caafimaad mataqaana uu joogo, dadka isaga uu dalbado u dhaho hebel hebel isu daaya ee loo geynayo oo la sheekeysanayo, inuu caafimaadkiisa aada u fiican yahay. Shalay iyo maanta markii la fiiriyeen, maanta uu kasii fiicnaa, berina uu kasii fiicnaan doono. Tabiib baa ku socdo, daweyn baa ku socdo, dhibaatadii uu ka sheeganaya mataqana wixii hadda ma jiraan, xaalkii wuu soo hagaagayaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo la weydiiyey safarkii. Wiilkan wuxuu yidhi aniga Canada hala igeeyo. Marka safarkii maxaa laga qorsheeyey? Safarkii waxaad moodaa in Canadadii in mataqaana aan la geyn doonin, balse dhulka hooyo loo celin doono. Iyo way ka gaabsadeen, waxay dhaheen safarkaasi wuxuu khuseeyaa ehelka, iyagaa mataqaana ka shuureynayo, meel baan la geen doonaa. Weli madmadow yaa ku jira mataqana waraysigoodii, wax badan baa mataqaana la qarinayaa, wax badanna way sheegeen, waxyaala fara badan oo la qariyey baa jirta. Hadda mid ka mid wuxuu dhahay aniga darra bay ugu dambeysay, shalay maanta inaan u galo waa la ii diiday. Mid wuxuu yidhi walaasha u gashay mataqana waa caafimaad qaba, dadku dalbada loo keenaya. Marka hadallo badan oo hogaa yaala istimaacan mataqana way jiraan iyaga laftooda. Laakiin calaa kulli xaal Soomaalidu waxaa muhim u ah in Omar oo bad qabo oo fiican oo sidiisa ah inay arkaan, telefonkiisana dib lagu soo celiyo, waa haddii mataqaanaaye laga yeelo. Laakiin isagaa waxay dhaheen yaa mar dhow warbaahinta la hadli doono, adii berri mise berri dambe ka dambeeyo inuu caafimaad qabana sheegi doono. Wixii intaa ka dambeeya marka ehelka ayaa ka go'aansan doono meesha wiilka mataqana la geenayo, ama dhulka ha lagu soo celiyo, ha lagu quraan saaro, ama Canada uu sheegay mataqana hala geeyo, ama goobta ha lagu hayo. Waka dadka Soomaaliyeed habeenkii xalay ilaa shalay waa wareereen.
Hadalkiisii daraad ma ku qufulnaa dadka ee ahaa aniga waxaa la doonayaa in la cuno, dhagaha laga jarayaa, kan baa lagu goonayaa, juudaan bay cuni doono, waxaasay u sameynayaan, laakiin may u sameyn karaan. Haddana uu lahaa uu qaylinay oo uu yidhi haddii teleefonkeyga intaas aada weydaan xaalku ma sahlana ee la socdo. Horta teleefonka isaga laftiisa waa qeyb ka mid ah waxyaabaha horta lagu qasho. Haddii caawa aada damacdo inaad seexato, teleefonna aad dhegaysanaysa ama aada haysato, hurdo fiican ma seexan kartid. Waad galgalan, waad galgalan caawa dhan. Ka warran qofkii ku hadlayo ama lasoo wacayo ama xaalad ku furan tahay, kasii daranba problem waa double bay usii noqonaysaa. Marka saa daraadeed marka dhibaato badan buu qofkii yuu dareemi, dhibaatooyin aada u tiro badan yuu qofki mataqana yuu dareemaya. Marka in teleefonka meel laga dhigo wax aada wanaagsan wey. Haddii adiga maanta intaad baxdo aada meel miyi aad tagto ama tuulo network ka jirin, telefon aan la isticmaalayn, baal hurdo oo waxaa seexanaysaa macaan. Habeenkii fiidka waa seexanaysaa 2 saac markii saa cishaa la tukado, salaad subax markii saa adinka labaad aantaan la adiminba caadi baa tahay, aduu hurdo dhamaystay oo kifaaxay oo noolaaday oo soo kiciy. Salaad subax fiican u tukanaysaa, maalinkana irsaaqadaada doonanaysaa, waa socon. Halkan laakiin magaaladu taleefanada la wada haystay lagu soo jeedo habeenkii oo dhan, salaad subaxna way kaa tegi, hurdo fiicanna ma boganaysid, jajab iyo cajisna waa kuu dheeryahay. Iska badaa qof xanuunsanaa. Marka qof xanuunsan oo mihirka laga qabtay ama wax kale u dheeryahayna iska badaa warkii. Marka walaalkan Omar kolley xanuun baa haya, cid kastana mataana way aragtaa, wax badan baa la qarinayaa, isaga laftiisa wax uu qariyey, laakiin Soomaalidu wax kama qarsoomo, kulli waa wada CID, wax walbana wuu soo bixi. Laakiin muhiimaddu waxaa un weeye un wax kasta hala qariye in aan helno Omar oo bad qaba. Ilaahay caafiyo. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogeenna way u wada duceynayeen. Hadda inaguna u duceynaynaa in wiilkaasi Ilaahay uu caafiyo, xanuunka iyo dhibaatada iyo waxaan uu ka sheeganayana in Ilaahay ka dulqaado. Dhibaato adag ba Omar haysatay, dhibaato haystayna way ka muuqatay wejigiisaba, afkiisa kale ka muuqatay dhibka haystay, wejigiisa ka muuqatay, dharkii uu qabay ka muuqatay, wixii oo dhanba. Marka ninkaa dhibaato aan yareen baa haysatay oo loo geystay. Kolley adduunkan dulmi kama dhamaado oo waa la isdulminayaa, laakiin insha Allah inuu dulmigaas kasoo dhamaado ayay u badan tahay, Omarna uu bogsan doono ama xaaladiisa ay wanaagsanaan doonto. Wixii akhbaara oo Omar kasoo kordhana inagoo ka hadlaynaa waana soo dayn doonaa insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.